لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SMTV, waxaa taasan kusoo dhawaataan xubinteennii arrimaha xajka, xubinteennii arrimaha xajka oo aan idinka soo tabinayno magaalada Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaasheena qiimaha leh, xubinteennan caawa ee arrimaha xajka ah waxaanu ku soo qaadanaynaa wafdigii ka socday guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Cali Cusmaan Yuusuf Cali Ganey ayaa kormeero kala duwan ku sameeyey xarumaha iyo deegaanada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan la dejiyey ee ku yaala magaalada Maka Almukarama. Haddaba wafdiga uu hogaaminayo Xildhibaan Cali Ganey waxaa kormeeradu ay sameeyeen ka mid ahaa xarunta shirkadda Jubba Airways iyo Daallo Airlines ee magaalada Maka Almukarama, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliin ka tirsan shirkadahaasi, islamarkaana waxay kormeer ku tageen xarumaha deegaanada ay dejiyeen labadaas shirkadood xujaydii ay sanadkan keeneen ee daawasho wacan.
Alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cali, waad salaaman tahay adiga iyo dhammaan idaacadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan adiga iyo idaacadda qaranka TV-ga iyo idaacaddaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad salaaman tihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddiga kula socda ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xajka iyo arrimaha xajka. Intaa haddii aan ka gudbo, Cali, alxamdu lilaahi, kolleyba ma ahan waqtiyadii ugu horreysay innaga iyo adinku aan wada kulanno. Horey waan usoo wada soconnay dhammaan marxaladaha ay soo marayaan, ay marayeen waxqabadkii shirkadaha iyo daabulidii lasoo daabulayey xujayda Soomaaliyeed. Mar labaad haddaan dib ugu noqdo, xujaydii ilaa iyo dhowr iyo toban maalmood baan ku keennay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhibaato ayna ma jirin. Arrintoodiina si aad iyo aad u qurux badan ayay ku soo xaroodeen. Haddana waxay ku sugan yihiin dhammaantood caawa, waxay ku sugan yihiin Makata Mukarama. Xujaydu laba qaybood bay u kala qaybsantaa waxqabadkoodu. Mid waa mid dibadda iyo gudaha isku xiraya, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya isku xira, kaasi wuu soo dhammaaday. Sidoo kale waxaa jira waddanka Sacuudi Carabiya markii la keeno xujayda, Maka iyo Madiina ayaa loo kala qaadaa. Qaarna Madiina ayay aadaan, qaarna Maka ayay yimaadaan. Ciddii ku hormartay Madiinana way ka soo noqdeen. Qolooyinkii Maka joogayna dhammaantood way nabad qabaan, guryahoodii bay ku sugan yihiin. Agabyadii dhammaan ay adeegsan lahaayeen, haddii ahaan lahaayeen caafimaadkii, haddii ahaan lahaayeen ambalaasyadii, haddii ahaan lahaayeen basaskii, haddii ahaan lahayd teendhooyinkii, shaqaalihii u shaqayn lahaa, dhammaantood diyaar bay u yihiin, wayna shaqeeyaan. Wax dhibaataa haddeertaan ka taagana ma jiraan. Guddiga awalan waxaan leeyahay horta soo dhawaada, waad mahadsantihiin booqashadan ugu timaadeen xafiisyada shirkadaha iyo kormeerka aad samaynaysaan xujayda Soomaaliyeed aad ku samaynaysaan, dadaalka aad maraysaan. Hadda waxay ila tahay taas Ilaahi subxana watacaala baa ajar idinka siinaya. Waxqabad wanaagsanna way ku tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Shaqadii hadda ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed idiin dooratayna weeye. Waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala inaad si wanaagsan uga soo bixi doontaan. Waadna ku mahadsantihiin, annaguna waa idinku soo dhaweynaynaa. Wax dhibaata oo hadda kalena ma jiraan. Hadda shaqadiina inaad hadda xaq baad u leedihiin inaan wax walba idinla socodsiino. Hadda intaa iyo intii dhimanad adinku nagu weydiisantaanna waxaan diyaar u nahay inaan idinla socodsiino meel walba xujada Soomaaliya arrimeedu ay marayaan, haddii ahaan lahayd joogitaanka iyo deganaanshaha ay guryaha degan yihiin, haddii ahaan lahayd dejinta iyo raritaanka dalka aan ka rari doono, aan u celi doono waddankii Soomaaliyeed. Ilaahay nabadgelyaha ku geeyo. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas inaad nala joogi doontaan, wax badanna aad nala ogaan doontaan. Hadda tusaalooyinkiina iyo waxqabadkiinana waa u baahannahay, waanan qaadan doonaa. Waa soona dhawaadaan idin leeyahay. Wallahi Cali, alxamdulilah rabbil caalamiin, arrintu arrin ugu cusubmaan, horey baan uga shaqayn jiray. Caawa waxaan idiin sheegaynaa dhammaan wax allayaala wixii xujayda Soomaaliyeed habeen dambe ay ku dagaal tegi lahayd, haddii Ilaah yidhaahdo ay ku guuri lahayd, basaskii, shaqaalihii, caafimaadkii, ambalaasyadii, sidaan idinkugu sheegay, wax noo dhiman haba yaraadeen caawa ma jiraan. Dhammaan wax walba ee xujayda Soomaaliyeed ay lahayd gacanta ayaan ku haynaa.
Ilaahay baa noo xamda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka horeysa, Ilaahay waa mahadda iska leh. Waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan shaqadaynii kormeerka aan caawo iyo xalayba aan marnay shirkadaha Freedom, shirkadda la yidhaahdo Ocean Africa, Jubba iyo Daalo. Shanta shirkadood waa soo marnay. Xujayda guryaha ay degan yihiin waa soo marnay, musqulaha waa aragnay, jiifkooda waa aragnay. Runtii waxa weeye waxyaabihii aan kala kulnay servicekooda dib aan kasoo sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo runtii wax badan ay ka dhiman yihiin, laakiin booskii buuxiya dowladnimo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaaftu waqti badan, juhdi badan ay geliyeen oo waktigii oo gabaabsi ah runtii aada ugu adkaay in xujayada Soomaaliya la keeno, laakiin waxaa buuxiyey boosaskii runtii aan u malaynayna in lagu fashilmo. Waxaa buuxiyey shirkadaha diyaaradaha. Runtiina wixii ay la kulmeen xujayda oo dhibaato ah iyo waxay wanaag la kulmeen, haddii Ilaahay yidhaahdo waa soo gudbar waan soo gudbi doonaa haddii Ilahay insha Allah. Hadda waxaan la joognaa oo runtii warbixin dheeraadana ka qaadanay madaxda shirkadda Jubba iyo Daalo oo runtii warbixin fiican naga siiyey qaabka xujayda ay ula macaamileen, runtiina ah hooyada shirkadahana ah oo iyagu muddo ka badan 24 sano ka shaqaynayay, aadna khibrad ugu leh runtii oo hadda waddankan wax badan u khidmaynaya xujaydooda. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aysan ku ceeboobin. Shirkada kale cusubna waxaan Ilaahay ka baryaynaa iyaguna inay jidkaas raaci doonaan insha Allah, aysan ku ceeboobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkaasi aan kusoo gabagabaynay xubinta arrimaha xajka. Inta aan xubintan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.